Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 24-ka bisha January 2019. Qodobada ugu waaweyn caawa aad ku maqli doontaan, Ilaahay duraalli ka noqdo saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay duqeyn caawa ka dhacday deegaano hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baayi. Faahfaahino ku saabsan duqeyntaas iyo khasaaraha ka dhalatay ayaad dhegeysan doontaan, macluumaad ku saabsan xaalka gobolka Baay. Waxaa kalood maqli doontaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan mucaaradka, madax hore xilal usoo qabtay, dhammaantood waxay maanta ku qulquleen ay gaareen magaalada Garowe. Maxaa caawa halkaasi ka soconaya? Wejiyaal sanada hore isku dambeeyay oo isku arki doona Sabtida magaalada Garowe. Macluumaad ku saabsan xaalada Garowe iyo weliba shirarka halkaasi ka soconaya iyo qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni, barnaamijka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaa kalood maqli doontaan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waa halkee deegaanada maanta Shabaab ay kala wareegeen, maxaase khasaaraha ka dhashay? Ma dhabaase in taliya Bogmadow tirada uu sheegaya ee Shabaabka inay ku dhinteen weerarkii maanta? Faahfaahino ku saabsan iyo waraysi arrintaas ayaad caawa barnaamijkaad ku dhagaysan doontaan. Madaxweynaha Hirshabelle maanta waxauu hortagay baarlamaanka, wuxuuna si rasmi ah u furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Muxuu halkaasi muxuu ka yidhi xaaladda Hirshabelle? Khudbadiisase muxuu kusoo qaaday? Khudbadiisase miyuu kusoo qaaday xaaladaha xilligani ka taagan Hirshabelle ee u badan qabaa'ilada ku dagaalamaya? Waad dhegeysan doontaan khudbad dheer oo halkaa uu ka jeediyay caawa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna weli magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabalaya xubno ka socda Qaramada Midoobey. Xubnihii maanta waxyaabihii uga weyn ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha isla meel dhigeen ayaa caawa idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxa ay ka shireen xaalada dalka, gaar ahaanse burburinta ciidanka Kenya ay ka geysteen xarun isgaarsiinadu ku taala gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay ka yireen golaha wasiirada iyo go-aanadii ay soo saareen ayaa caawa aad dhegeysan doontaan. Puntland amaraya kasoo saartay amniga Garoobe inta uu soconayo xafladda ama munaasabadda caleemasaarka. Waa dhegeysan doontaan. Shir lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya ayaa bisha soo socota ka dhici doonta magaalada London muddo 2 sana kadib doorashada madaxweyne Farmaajo. Warbixin ku saabsan shirkaas iyo qaabka iyo ama wadada loo marayo xaraashka shidaalka Soomaaliya ayaad dhegeysan doontaan. Dhaktar u dhashay dalka Syrian waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib dhaawac kasoo gaaray qarax gaarigiisa lagu xiray. Ayna dhegeysan doontaan macluumaad ku saabsan. Daacishna waxay soo bandhigtay magacyada xubnihii looga dilay gudaha Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ee caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka, saaxiib yaal, u diyaar garowa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
War naga joog, naga joog, gaarigaan ugu dileen, naga joog.
War ku dili mayne, soo raaca gaarigan, lefti ayaan ku siinayaa.
Ob, war ma adigiya? War niga intee ka keenta gaarigan kala jiidan ee u ekiya madaxdii hanti kuguma ogeyne?
Salaam Somali Bank oo ah simaha taajirka iyo faqiirka, gaari ayaa lagu gadaa, sida aad awooddo ayaadna u dhiibaysaa.
Haa, walee Salaam Somali Bank taajir iyo faqiir waa sintay.
Warar la isla dhex marayana waxa ay sheegayaan in wararyahan cusub oo kusoo biiray saaxada suuqa caanaha. Faahfaahinta warkan Kushatig ayaa inoo haya.
Xiriirka cabidda caanaha adduunka ee magaciisa lagu soo koobo Balcad General Trading Company ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in cabidda caanaha Latiifa ay u mudan yihiin haqabeelka guud ahaanba jidhka, siiba murqaha oo ay dhisaan, fahmadda oo ay koriyaan iyo lafaha oo ay kabaan, xoojiyaan, adkeeyaan, naaxiyaan, xoog weynna u yeelaan. Caanahan oo guryaha laga dhamo looga yaqaano Caata Koriye ayaa sidoo kale guud ahaanba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay u aqoonsadeen kuwa keliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan, halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriiga ula dagaalamaan. Caanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiirba ayaa xilli ciyaareedkan 2018-ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka iyo waddanka Denmark. Midabka caanaha Latiifana waa dahabi fargaduuda.
Tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la huba leh ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo dukaan walba oo deriskaagaabay idin leedahay Balcad General Trading Company. Caanuhu waa latiifa, dhadhankooda.
Waa hagaag, fayd wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan wadaacadda Risaala magaalada Muqdisho, mawjada FM-ka 102.2 megahertz ayaad naga maqlaysaan. Adduunyada inteeda kalena bartan internetkan ku leenahay ee aalada timinta tooska ee live streamka ayaad naga dhageysan kartaan. Barnaamijka dhacdooyinkan markan dul istaagi doonaa qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka aad maqasheen faahfaahino ku saabsan duqeyn caawa ka dhacday qeybo ka tirsan degmada Buurhakaba ee isla gobolka Baay. Faahfaahino ku saabsan ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland maanta waxaa gaaray ilaa dhowr diyaaradood ay saarnaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno mucaarad ah oo xisbiyada mucaaradka ka socda iyo sidoo kalena qaar kale oo ka tirsan ururada bulshada rayidka oo ina qudhooda ka qaybgalaya xafladda munaasabadda caleemasaarka. 26-ka bisha oo maalinta Sabtida ku beegan ayaa la tilmaamayaa in ay si rasmi magaalada Garowe kaga dhici doonto xafladda, waxaana munaasabadaas isku arki doona wejiyaal kala duwan oo siyaasad ahaana aad kaga soo horjeeda. Xubnaha la casuumay ayaa waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale ayaa ka qaybgeli doona. Waxaa kaloo qeybka madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland iyo kan Galmudug oo xubno maanta hordhacaba ay gaareen magaalada Garowe, maalinta beryana sidoo kale la filayo inay gaaraan. Dowladda federaalka Soomaaliya qudhooda waxaa la casuumay madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaana maanta magaaladaas gaaray xubno wasiiro ah iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isla maanta ayaan halkaasi gaareen. Dhammaantood ayaa waxay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka oo 26-ka bishan maalinta Sabtida ku beegan ka dhacaysa. Haddaba in xubnaha halkaas gaaray oo qudhooda warbaahinta la hadlay waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa si aan bal wax badan kaga ogaano xaaladda Garowe, waxaa halkaasi ka soconaya iyo xubnahan hadda la casuumay muddo kadib magaalada Garowe isku arki doonaa wejiyaal kala duwan oo dabcan siyaasad ahaan aan aada isku fiicneen, sida xisbiyada mucaaradka oo horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha hadda talada dalka haya oo madaxweynuhu qeyb uu ka yahay. Siyaasad ahaan madaxweynaha Puntland qudhiisu Dani oo dhammaanba intaa casuumay oo hadda la sheegayo ama dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda ama falanqeeyaba ay tilmaamayaan in Dani uu yahay shaqsi ka duwan marka loo eego madaxweynihii isaga ka horreeyay Cabdiweli Gaas ee shantii sane ugu dambeysay Puntland hogaaminaya. Caawa maxaa Garowe ka soconaya? Waxaa magaaladaas ku sugan siyaasiga Cabdi Barre oo isna qeybka xubnaha ka qaybgalaya. Qudhisa in qadka telefoonkan kula xiriiray marka hore waxaan wax ka weydiiyey bal waxaa caawa halkaasi ka soconaya, madaxda ilaa hadda timid, madaxda la casumay imaan doona iyo waxa dhici kara Sabtida, hadallada ay jeedin karaan xubnaha waa xubnaha madaxda la casumay ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Garowe maantaan soo galay, awal wiil baan kasoo maqnaa, marka maantaan waftigii maantii baan ku jiray. Runtii hadda Garowe meel aad maanta ciriir u ahoo hoteella male, meel kala mara, magaaladii aad usoo buuxsantay. Wafti aad u fara badan baa maanta yimid, ilaa berrina wafuudkaa la sugahayaa. Marka runtii Garowe caawa waxaa weeye caasimadihii Soomaaliya ugu waaweyn caawa la mid tahay. Marka Haddee halkaasaa wax maraya, meel amnigeedu runtii 100% sugan yahay. Dadku magaalada iska lugeynayaan, waftigii Xamar ka yimid magaalada daba ilaa dacar iska socdaan oo haddee leyr fiican baa dadkii ku dhacay.
Waan gartay. Marka magaaladu Sabtida ayuu qorshuhu inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka. Sidoo qorshuhan waxaa ka qayb galaya madaxda sare dowladda iyo dabcan xubno mucaaradka ah iyo madaxdii horey xilal u soo qabatay. Dhammaantoodu miyay ku sugan Garowe mise qaar ka mid ah hadda soo gaareen ogaantaada?
Madaxdii oo dhan dhammaan badankoodii waa wada maqan yihiin, weli ma imaan. Waxaa yimid laakiin wafuud hore dhacaha yimid oo qolo walba matalaysa, ama dowladda federaalka ha ahaato, wasiiro iyo xildhibaano iyo madax ka soo hormartay ay joogaan. Maamul goboleedana sidoo kaleeto qolo walba waxaa ka soo hormaray madaxdii maaragtay ka soo horreysay, ama maamul goboleed ha ahaadeen ama niman ama hogaamiyaasha mucaaradka oo ha ahaadeen, intaba qola ka soo hormartay maaragtay gogolxaar u sii ah. Marka inta kalena waxaa la filahayaa berri iyo subaxa Sabtiga inta udhexaysa inay soo caga dhigtaan. Rag badanna berri subaxa baa la sugahayaa, ugu dambeynna Sabtiga gelinka horea la sugahayaa inta kale.
Marka Cabdi Barrow, dad badan baa hadda aada indhaha ugu haya waxaa dhici kara Sabtida mar haddii madashu ay ku wada kulmayaan mas'uuliyiin hadda xilalka haya, xubno hore xilalkii u soo qabtay, xubno mucaarad ah oo hadda khilaaf uu kala dhexeeyo, maxaa la filan karaa xubnahaas iyo khudbadaha ay jeedin karaanba?
Haddee wax la filan kara ma lahan. Waa meel waxa weeye mar haddii Puntland isu casuuntay dhammaan shacabkii Soomaaliyeed, ama mucaarad ha ahaado ama mu'ayid ha ahaado, dhan kasta ha ahaado, mar haddii la isugu casuumay, haddee calimasaarkaasaa la isugu imaanayaa. Waxaan rajaynayaa in inta wanaag ka dhaco lagu heshiiyo halkan oo heshiiska uu ka yimaado waxa wanaagsan iyo dhanka wanaagsan iyo talada wanaagsan inuu dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda ka yimaado. Kolley ma filahayo inuu ka imaan doono. Hase ahaatee haddee dad aan hoteelada iska weerari jiray, saxaafadda iska weerari jiray oo aan indhasa saari jirin, wejiyaal badan baa isugu imaanayo ameenkaas indhahooda isqaban doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in haddii laga helo dhinaca mas'uuliyadda dowladda federaalka laga helo wanaag iyo soo dhaweyn laga helo dhinacooda, oo ay joojiyaan hadallada xanafta leh iyo maaragtay keligii baa wax xukumahaya, ay ogaadaan dalka in lala leeyahay, ay ogaadeen kuraasta in lala leeyahay, ay ogaadeen siyaasadda Soomaaliya in qayb loola leeyahay. Muhiimadda u muhiimsan taas weeye. Marka haddii aan laga helin dhinaca wanaagsan dowladda federaalka aan laga helin, haddee waxay noqonaysaa meesha inta la isku arkayo aayar halkaas madaxa la isu taago la isa salaama lagu kala tagay noqonaysaa. Laakiin dadka siyaasadda oo daraasaa waxay leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd mar haddii dad intaasoo madaxoo kala duwan la isu keenay in Puntland doorkeeda qaadato oo heshiisiin iyo wadahadal dhowr meesha ka dhacaan. Hase ahaatee dadku waxay aada u quudaraynayaan inayna wax walba ayna ka imaanayn dowladda federaalka ee wax walba liid ka imaanayso. Marka taasina waa jirta.
Waayahay, dabcan iyadoo la xasuusto hadalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu oo si kaftan aan kaga hadlay mooshiinkii laga keena isaga iyo qaabka u dhacay. Marka khudbadaha ay jeedin karaan, lagala yaabo xubnaha mucaaradka qudhooda in khudbado la siiyo oo munaasabadu ay ka jeediyaan, suurtagal ma noqon kartaa in hadallo la isku weeraro xanafa halka inay ka dhacaan?
Horta waxa ayaan daraa runtii laga naxo erey kaftana hal sano iyo 2 sano waxqabadkii dowladdu ay qabanaysay in hogaamiyihii dalka ugu sarreeyey meeshuu ummadiisa la hadli lahaa, meeshuu ummadda labadii sano soo dhaaftay wixii waddanka horumar iyo dibudhac uu kala hadli lahaa, meeshuu beesha caalamka iyo Soomaalida meeshuu wax maraya uu kala hadli lahaa. Waxa ayaan daraa horta maaragtay inuu wixii oo dhan ka dhigo halkii kaftan, inuu ka dhigo waxqabadkiisii kaftan ka dhigo ayaan daro. Hase ahaatee halkaan ma filahayo hadalla maaragtay isku tuurtuur ah oo xanaf leh in laisu soo jeedinayo. Keliya in la ixtiraamo mas'uuliyiinta casuuntay iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda la ixtiraamo, oo wixii haddee media laisku wadaarsanayay ama saxaafadda laisla wadaarinayay ama hadaladii laisku tuuray inayna dhici doonin. Qolo walba ay soo jeediso hadalkeeda munaasibka oo ku aadan munaasabadan lagu caleemasaarka oo lagu martiqaaday iyo maaragtay xaaladda dalku meeshu marayo, in dalka la isu keeno, in Soomaaliya Soomaaliya tahay, inaan la kala maarmin, in dib heshiisiin la sameeyo, in wadahadal la furo, in imaan doonto. Laakiin haddee dhinacan madaxweynaha waa laga yaabaa haddii hadal inuu ka dhaco, kale uusan hadal uusan ka fiirsan uu ka dhaco waa suuragal, laakiin maamulada kale iyo siyaasiyiintu ma filahayo inay ka imaanayaan hadal xanaf leh oo wax sii kala fogeynaya ama Puntland wax sii kala fogeynaya in la odhan doono ma filahayo.
Waayahay, madaxweyne Deni qudhiisa siyaasad ahaan kolley dad badan baa hadda qiyaasaya in siyaasadiisa wax badan ay ka duwanaan doonto madaxweynihii hore, mar haddii xafladii caleemasaarka qudhiisa ku casuumay xubno mucaarada, xubno xilal u soo qabtay dowladii dhexe. Maxaa laga fili karaa 5ta sano soo socota madaxweynaha iyo weliba siyaasadiisa, mar haddii inta xubnihii dhanba hadda isku keenay madasha maalinta Sabtida?
Runtii madaxweyne Deni ama abaal buu mudan yahay, sharaf buu sameeyey mar hadduuba isu keenay wejiyaan aan is arki karin ama is hor fadhiisan jirin. Mar hadduu isu keenay, runtii abaal waxaad moodaa halkaas inuu ku tala jiro in la soo dhameeyo khilaafka hareereeyey dowladda federaalka, oo dowladda federaalku ay sabab u tahay, iyo maamul goboleedyada aada u kala fogaaday iyo siyaasiyiinta, inuu isu soo dhaweyn doono. Oo haddee hal habeen iyo laba habeen wax laguma dhamayn karo, inay wakti qaadan doonto oo maaragtay wakti kale ballaman la qabto oo la heshiiyo oo wadahadal dheer la furo oo la isu yimaado. Taas waa suuragal in la sameeyo. Runtii waan rajeynayaa taa in la sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay sida dowladda federaalka ah ay u hesho, ay u yeesho ama ay u ogolaato inay qof la kulanto. Maxaa yeelay dowladda federaalka mas'uuliyiinta ugu sarreysa hal dabeecad bay leeyihiin. Waa niman runtii aan aqoon dadka say u soo jiitaan, waa niman qofkii maalin fiiriyo cuqdad u qaadayo aada u dhibaataysan. Marka muhiimaddu waxa weeye dowladda federaalka meesha ay soo marayso inay ka soo degto oo shacabkeeda u naxdo oo ay ogaato in keligeed ayna wax qaban karin. Marka waxaan rajeynayaa tillaabada Deni qaaday inay noqoto uu qaaday hadda uu isu yeeray oo isku arki doonaan xafladda inay noqon doonto baal furmay oo dib u heshiisiina oo wadahadal la samayn doono.
Waa hagaag, kaas wuxuu ahaa xildhibaan hore siyaasi Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isagoo ku sugan magaaladana qadka telefoonka ay ugu waramayo sharaxaya si xaaladda magaalada Garowe ee caawa iyo weliba xubnaha maanta gaaray magaaladaas. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnihii maanta gaaray magaalada Garowe. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo dhammaantoodaba ay markay gaareen halkaas ay la hadleen warbaahintu. Hadalla ay jeediyeenna gaarista Garowe kadib waa hadaladii warbaahintu siiyeen waxaa ka mid ahaa.
Aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xiranno. Leysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan, inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, Soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan erey idiin sheegayaa, aan tegey Istanbul, 70 dal baarlamaankood ayaa ka soo qayb galay. Baytalquds iyo Falastiin ayay ahayd arrinta laga hadlaayey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa, aniga erey i taabtay oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU-da yimid. Ani wasiir baan ahaa buu yidhi. Waxaan soo maray oon soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddexa arrimood oon ku arkay Caasimadiinna magaalo caasimada Afrika intaan tegey oon ku soo arkay ma jirto. Nabad, qurux iyo amni kuma soo arag. Ereyga aad ii taabtay ee ii dhibay waxa ahaa, wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aad iyo aad idin daba taagnayd. Waxaan ka yaabanahay buu yidhi oo aan ku su'aalayaa, dadku sow dadkii ma aha, dalkuna sow dalkii ma aha? 28 sano sidee buu dagaaluuni idinka dhex socdaa oo aad u dagaalamaysaa? Arrintaasi way taabatay, laakiin waxaan ku jawaabay baan idiin sheegayaa. Waxaan idhi dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii ma aha. Jawaabtaasaan siiyey, igana dhab weeye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaynu nahay hal qoys, ma nihin qoomiyaad kala duwan. Waxa la yaala waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaali inuu yacni ay dhaleen, yacni ama hooyo ama aabbo ama ayey ama awow, uu Soomaali oo dhan afar ama shan qabiilkan aynu isu qaybinno uu ku jirayo. Waxaan qabaa waxaynu nahay hal, waxaynu nahay mid, inaynu midnimadeennii soo ceshanno, dalkeennu mid ahaado, oynu isu wada taagno. Intaasaan odhanayaa, mudane guddoomiye.
Maanta inaan joogno Garowe oo ah hooygii federaalka Soomaaliya, soo dhoweyn wacan iyo ma taqaannaa wanaagna annagoon airboortka ka bixin ayaan helnay. Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Dani, oo ah runtii shakhsi wanaagsan. Dhammaanna reer Puntland aan ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen, haddana go'aan qurux badan oo sharaf leh ayay qaateen. Dani inta aan ka aqaano waa nin runtii sharaf iyo qiimo leh, muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliya guud ahaan ay aad ugu dheer tahay, aqoon iyo kartina leh. Aanan ogahay inuu diyaargarow badan inuu Puntland meesha ay taagan tahay ka qaado oo meel ka sii wanaagsan u geeyo inay ka go'an tahay, diyaargarow badan oo galay. Madaxweynahana waa u sii qadimaynaa hambalyada. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay guulaysta, ku sugnaada dariiqa wanaagsan ee aad ku hogaaminaysaan federaalismka Soomaaliya. Waana idiin hambalyaynaynaa dhammaantiin, waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa. Wasiir Goodax oo ila fadhiyo, wasiirka tacliinta ma taqaannaa Abshir oo Puntland, wasiiru dowlaha Burhaan iyo asxaabta kaleba. Runtii maanta sharaf weynay noo tahay inaan Garowe nimaadna, aan u nimaadnaana caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidii wasiir Goodax uu sheegay, dad badan oo fiicana tartamay, waxaana ka dhacay dimuqraadiya qurxana ka dhacday oo wax lagu dayda ah. Garowana waa dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay, waa ku ammaanay taas in lagu kala baxo siyaasad si dimuqraadi ah. Runtii madaxweynaha cusub.
Wasiirka dastuurka ee Soomaaliya ayuu kaasi ah, waxaana kasii horeeyay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre iyo weliba wasiirka waa gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhammaanba kamida xubnaha gaaray maanta magaalada Garowe. Dhinaca mucaaradkan waxaa gaaray xubno badan oo ayna kusii qulqulaya halkaas oo gogol xaarna u ah maalinta Sabtida ah munaasabada caleemsaarka. Maalinta beri oo Jimcaan waxaa la filayaa in xubno kale in ay gaaraan una badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka. Warbixino kaleoo muhiim ayaa inoo soo socda oo qeyb ay ka yihiin xaalka gobolka Baay oo qeybo kamid ah duqeymo ay dhaceen iyo weliba Jubbada Hoose ina dagaalo ka dhacay, laakiin markaan
Master Xog Sidee?
Haa.
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
War naga joog, naga joog, gaarigaan ugu dilayn, naga joog.
War ku dili mayne, soo raac gaarigan, lefti ayaan ku siinayaa.
Ob, war ma adigiya? War niga intee ka keenta gaarigan kala jiidan ee u ekii madaxdii? Hanti kuguma ogeyne.
Salaam Somali Bank oo ah simaha taajirka iyo faqiirka, gaari ayaa lagu gadaa, sida aad awooddo ayaadna u dhiibaysaa.
Haa, walee Salaam Somali Bank taajir iyo faqiir waa sintay.
Waa hagaag, fiid wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad maqlaysaane. Wararka la xiriira duqeyn ka dhacday Buurhakaba iyo weliba weerarkii ka dhacay isla degmada waa deegaanaha hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa iyo sida ay wax kaga dhaceen halkaasi. Waxaase ku hormari doonaa wararka la xiriira duqeyn caawa ka dhacday gobolka Bay, weliba deegaan 35 kilomitr u jira oo la tilmaamayo in halka ay duqeyne ka dhacday. Wararka ka imaanaya degmada Buurhakaba oo ka mid ah waa degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa waxay sheegayeen howlgal isugu jira duqeyn iyo weerar toos ay ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo Mareykan caawa halka ay ka fuliyeen. Weerarkan iyo duqeyntan ayaa waxaa lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku lahaa meel u jirta 35 kilomitir saldhig military. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka degmada Buurhakaba ayaa sheegaya in ilaa iyo 4 gantaal lagu dhuftay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo laga soo daayay 30 ruux oo halkaa ku xirnaa oo ciidamadu ay soo furteen. Duqeyntan ayaa la sheegay in loo geystay deegaan ka mid ah degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee hoos tagaya. Maalmo ka hor ayaa markii kolonyo ay la socdeen ciidamo Itoobiyaana halkaa maraya ay weerar ay ku qabsadeen, waa weerar halkaa ku qabsaday oo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaa ay ku weerareen, waxaana jirtay khasaare soo gaartay ciidamada Itoobiya. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika la yirahda Africom ayaa kordhiyay weerarada isugu jira duqeynta iyo weliba weerarada tooska ay ka fulinayaan deegaano hoostaga waa gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaanse meelaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhanka kale ma jirto ilaa hadda wax waraa kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira weerarkan iyo duqeyntan caawa ka dhacday gobolka Baay ee gaar ahaan degmada Buurhakaba, laguna soo furtay in ka badan 30 ruux oo Al-Shabaab xilli hore ay afduubteen. Sidoo kalena toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay 100 qof in ka badanba ay ka afduubteen degmada Xudur oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo Shabaabkuna ay sheegeen in dhalinyarada ay barayaan diinta Islaamka. Waa hagaag, weli dhacdooyinka aad maqlaysaan. Warbixinada kalena, intaana aadinin furitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle maanta baarlamaankii hortagay, laakiin waxaan ka hormarinayaa isla Jubbada Hoose ayna maanta dagaala halka ay ka dhaceen. Jenaraal Bogmadow oo taliyaha militariga dowladda Soomaaliya halka u qaabilsanna waxa uu warbaahinta u sheegay in ay dileen in ka badan 10 ka mid a dagaalyahanada Shabaab, 22 kalena ay dhaawaceen, sida uu warbaahinta u sheegay. Taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa sheegay in howlgal qorsheysnaa ay ka fuliyeen militariga Soomaaliya iyo kuwa ciidanka daraawiishta Jubbaland lagu xoreeyay deegaanka Janay Cabdaleeh oo ah deegaan markii hore ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalka lagu dilay ilaa iyo 10 ka mid a dagaalyahano, sidoo kalena lagu dhaawacay 22 kale. Ma uusan sheegin jananka waxyaal waa khasaaraha soo gaara dhanka militariga Soomaaliya ayna qudhooda. Sidoo kale sareye guute Bogmadow ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagu qabsaday 4 ka mid a gaadiidka dagaalka, islamarkaana hub fara badanna ciidanku ay furteen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo la xiriira sheegashada, mana jirto ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada militariga Soomaaliya macluumaadka la xiriira gaadiid iyo hub iyo weliba in 10 ka mid a Shabaab halka ay ku dileen 22na ay dhaawaceen.
Dhawaanse waxay ahayd markii maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen, gaar ahaanse madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay tiro 3 jeer ah inuu qaadi doono howlgal lagu xureynayo gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaanba Shabaab ay maamulaan iyo gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoosene marar badan waxaa ka dhacaya iska horimaad u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo kii ugu dambeeyay maanta uu dhacay, ciidanka milatariguna ay sheegeen inay ku qaarijiyeen xubno ka tirsan Shabaab. Dhinaca kale, isla wararka la xiriiray Jubbaland intaanan ka bixin, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta shirkii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxaana shirkan shir gudoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta badan wasiirada ayaana xaadir ahaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlayn waxaa qeyb ka ahaa khasaarihii ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Jubbaland iyo Shabaab ay ku dagaalameen duleedka magaalada Kismaayo, waa deegaanka la yiraahdo Baarsanguuni, sidoo kale iyo howlgallada la qorsheynayay. Shirka kadib ayaa wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Jubbaland si kooban warbaahinta ugu sharaxay nuxurka qodobadii ugu waaweynaa ee kasoo baxay fadhigii maanta ee golaha wasiirada.
Ee aad ogeydeen Baarsanguuni ka dhacay ee aan saxaafadda ugu warranay, kolley aad ka daawateen khasaaraha weyn lagu soo gaadhsiiyey dhagarqabayaasha, tiro badan oo dadan lagaga dilay ciidamadoodii. Dagaalo ka dambeeyey oo hadda 24-ka saac dhacay way jireen, laakiin weli xaqiiqadooda saxda ah idiin ma hayno. Warbixinadan gadaal baan idinka soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Abaabulka guud ee Jubbaland ka socda ee uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo hadda ku sugan deegaanada Afmadow waageeda oo howlgalla ka wada oo uu madaxweyne ku-xigeenku ka warbixiyey, wuxuu sheegay inay si fiican u socdaan, sidii loogu talagalana howluhu ay la socdaan, isaga iyo wasiirada abaabulka kula jira iyo saraakiisha sareba. Waxaa intaa kadib soo raacay qodobkii maaliyadda iyo ganacsiga oo ay ka warbixiyeen dakhli aruurintii canshuurihii sanadlaha ahaa ee guryaha ee ka socday ayaamahan. Waxay warbixinta noogu sheegeen inay si fiican u socoto dakhli aruurintii. Kolley de marka uu sidan oo kale ololo weyn uu socdo, waxyaaba yaryar de way iska soo baxayaan, waxyaaba yaryarna way sheegeen oo markiiba xal laga gaadhay. Waxaan dadweynaha, golaha wasiiradu ay dadweynaha ugu baaqayaan in shaqaalaha aruurinaya canshuuraha sanadlaha ee guryaha ay u fududeeyaan aruurinta canshuuraha oo ay u fududeeyaan dhalintaasi hawsha ku mashquulsan. Waxaa kaloo dadweynaha ama hay-aadka kale ee dowladda oo warbixinada ka keenay loo sheegaya laftigoodu inay keligood ayna ku jirin, dharcad ay daba socoto sugaya sidii sharciga waafaqsan in loo fulinaya hawshaasi. Waxaa intaa kadib warbixin soo jeedisay Marwe Qamar, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oo warbixino ka jeedisay mashaariicda kala duwan ee ka socda wasaaraddeeda. Mashaariicda fara badan ee sheegtayna ay tiri si fiican ayay u socdaan. Waxaa ku xigay wasiirka ganacsiga Dr Mursal oo isna sheegay in ay maalin dhaweed uu kusoo dhaweeyey dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn MSF oo muddo dheer ka maqnayd Soomaaliya, oo heshiis ay la soo galeen oo survey wadda hadda sidii ay wax u qaban lahayd, arrintaasna ay guul tahay usoo hoyatay Jubbaland inay ku guulaysatay inay ku qanciso MSF inay dib ugu soo noqoto deegaanadii ay ka shaqayn jirtay iyo meelihii ay ka shaqayn jirtay. Waxaa iyagana warbixin naga siiyey wafdiyadii kala duwanaa ee aaday dowlad goboleedyada kale sida Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iyagana warbixina naga siiyey xaaladaha iyo sida ay u dhaceen.
Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland iyo kaasi aha uu ka warbixinayay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka dhacdooyinka. Warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qeyb ay ka tahay khudbadii maanta ujeediyey madaxweyne Waare iyo dhakhtar ajnabi ah oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib waxyeele kasoo gaartay qarax gaarigiisa lagu xiray. Laakiin markan
Warar la isla dhex Marayana waxa ay sheegayaan in wararyahan cusub oo kusoo biiray saaxada suuqa caanaha. Faahfaahinta warkan Kushitig ayaa inoo haya.
Xiriirka cabidda caanaha adduunka ee magaciisa lagu soo koobo Balcad General Trading Company ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in cabidda caanaha Latiifa ay u mudan yihiin haqabeelka guud ahaanba jidhka, siiba murqaha oo ay dhisaan, fahmadda oo ay koriyaan iyo lafaha oo ay kabaan, xoojiyaan, adkeeyaan, naaxiyaan, xoog weynna u yeelaan. Caanahan oo guryaha laga dhamo looga yaqaano caata koriye ayaa sidoo kale guud ahaanba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay u aqoonsadeen kuwa keliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan, halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriiga ula dagaalamaan. Caanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiirba ayaa xilli ciyaareedkan 2018-ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka iyo waddanka Denmark. Midabka caanaha Latiifana waa dahabi fargaduuda, tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la huba leh ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo dukaan walba oo deriskaagaabay idin leedahay Balcad General Trading Company. Caanuhu waa Latiifa, dhadhankooda.
Deeq Hosbital.
Doctor Iskayaal iyo dabiib waa la sheegan karaa, aqoon durugsanaan iyo waxaa laysku dhaafa dadaale. Dadweynow, miyaad aragteen Deeq Hosbitaal?
Deeq Hosbitaal aragnaya, maxaa lagu daweeyaa balcaddee?
Daryeelka haweenka dumar baaristooda waa kan looga dambeeya Deeq Hosbitaal.
Kuwa uurka ka daahiya umulusubyaanka dadow, baabasiir dawadiisaa la hayaa.
Doorka caado wareerka iyana waa la darsoo dib baa loo saxayaa. Digtooreese aqoon badan baa dadaalkaasi u joogta. Digtooreese Caashe Aadan Daahir ayaa Deeq Hosbitaal ku diyaara. Deeq Hosbitaal Ma meel doog iyo caleen iyo Ma meel digtooreeso huban joogto?
Degaan barwaaqa miya? Dadku way ku hirtaanba. La isku daweeyo miya?
Waa sax Daahir, oo taas doodkama taagna. Digtooreese Caashe Aadan Daahir oo horey uga howlgeli jirtay New Sanca Hosbitaal Balaagsii ayaa hadda si toos ah uga howlgelaysa Deeq Hosbitaal, waxayna ku takhasustay daaweynta cudurrada haweenka sida baawasiirka, dhalmada daahda, cadawareerka, umulsabiyaanka, qaliimada burooyinka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgasha Digtooreesa Kaltuuma Cabdirashiid Sheekh Cabdikariin oo qaabilsan umulinta. Isbitaalka waxa uu qaabilayaa bukaanada jiifka iyo bukaan socodka. Waxaad ka helaysaa sheebaar casriya iyo farmashiyo aad ka helaysa daawo taya leh iyo altarasaan. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi, buundada Ceelgaabta, dhabarka dambe ee Hormuud. Faahfaahin la xiriir 0618227411 ama 0615544661.
Gabagabada barnaamijkeena caawa ayaa heestaas ku maqli doontaan kooxda Deegaan, heestii Muqdisho. Gabagabada barnaamijka ama qeybihii ugu dambeeyaan idinku soo gudbin doonaa. Markanaan eega wararka kale ama warbixinadeena ka haray barnaamijkeena, waxaa kaloo kamid ah magaalada Jowhar. Maanta waxaa magaaladaas ka furmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa si rasmi waxa uu furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka oo muddo khilaaf uu ka taagnaa, sidoo kalena tiro ka badan afar mar uu dib u dhac uu soo wajahay waqtigii lagu ballamay. Munaasabada furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle iyo weliba maxaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cali Cabdilaahi Xuseen iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale. Ma jirin madax ka socta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha guddoonka baarlamaanka oo qorshu ahaa in ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga shanaad, walow dhammaantood aysan ka qaybgalin aysan tegin. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Hirshabelle Sheekh Cismaan Maxamed Barre ayaa ugu horeyn furay baarlamaanka, wuxuuna sheegay in kalfadhigan shanaad baarlamaanka horyaalo waxyaabo badan oo doonayo in la qabto. Khudbad qaadatay 15 daqiiqo ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ka horjeediyay baarlamaanka. Wuxuu ka hadlay amniga, dhaqaalaha, caqabadaha haysta maamulkiisa, dagaalbeeleedyada ka dhacaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena iyo in Maalgelin sanadka lagu sameyn doono gobolka oo maamulkiisu dabcan heshiisyo badan oo lasoo galay hay-ado badan oo mashaariica, laakiin waxa uu sheegay in hay-adahaas heshiiska lala soo galay ee holaha mashaariicda ka fulina deegaanada Hirshabelle aysan fuli karin oo ay jiraan khatar dhanka amniga, sidaa darteedna meelaha qaarkoodna suurtagal aysan noqon karin in laga fuliyo, sida uu sheegay Madaxweyne Waare mashaariic lagu horumarinayo deegaanka. Waa kan qeyb ka mid ayaa idiinsoo gudbin doonaa hadalkii baarlamaanka maanta uu ka horjeediyay.
Saldhigga dowladnimada Hirshabeelle, markii aad tala badiseen ood xisaabtanteen ood inta ka fiiriseen, wixii nagu soo noqdo waxay noqdeen inaad door bideen inaad talada fulinta wax ku yeelataan. Annagu dad la doortay aan nahay, waxaana doortay baarlamaanka, baarlamaankuna dadkay matalaan. Haddii aad doorateen in taladii gacantiinna ku soo noqoto, taladii gacantiinna aan ku soo celinay inaad fulinta qayb ka qaadataan. Sidaas daraaddeed arrimaha noo yaal oo amnigu u horreeyo, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Meesha ay hadda wax noo maraayaan, dadaalka ay wax noo maraayaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka idhaahdo. Laakiin amnigu, mashaariicda, horumarka, dakhliga, wax walba amniga ku xiran yihiin. Annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka, dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas, Concept of Operations for Hirshabeelle, ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya, muxuu ahay, saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa. Haddii laga qayb qaadan waayo, waa fursaddii ugu horraysay. Hirshabeellena fursaday u tahay, Soomaaliyana fursaday u tahay. Hirshabeelle fursaday u tahay oo wixii aan doonaynaan ka helaynaa oo injidadkii iyo howlihii ay noo bilowdaan. Soomaaliyana fursaday u tahay oo waa meesha ugu horraysa oo lagu tijaabinayo barnaamijkaas shaamilka ah ama comprehensive-ka ama dhammaystiran oo dowladda iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM iyo maalgeliyaashu ay ka wada qaybgalayaan. Haddii Hirshabeelle barnaamijkaasuu ku fashilmo, macnaha laguma fidin karo Soomaaliya inteeda kale. Waxaad la socotaan inuu dhammaystir maraayo ay wax yar u harsan yihiin ciidankii ugu horreeyey oo rasmiya oo Hirshabeelle ay leedahay, oo tababarkoodu hadda uu dhammaad uu joogo xerada daraawiishta ama xerada booliiska ee Jowhar. Markii uu dhammaado tababarkaas, dafcaddii labaad waxay ka bilaaban doontaa Jowhar, dafcaddii koowaadna waxay ka bilaaban doontaa Beledweyne, oo isku dar 400 ayaa bisha Febraayo iyadana xarood doonta. Waxaan annagu aaminsannahay aan ka helno musaacado ciidamada qalabka sida, aan ka helno musaacado AMISOM, aan ka helno, muxuu ahay, howlgallada kaleeto, laakiin inay annaga gacanteenna ku jirto inaan amniga wax ka qabanno iyo in kale. Dhinaca amnigu sidiisaba waa fiican tahay in amni la helo oo la nasto oo lagu seexdo, laakiin amniga ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adeegii bulshada iyo mashaariicdii iyo horumarkii inuu samaysmo. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta, runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo, biidni illaahi tacaala, waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Waxay ka fuli doonaan Beledweyne. Waxaa ugu weyn mashruuca airportka Beledweyne oo la bilaabi doono. Waxaa la bilaabi doonaa mashruucii webiga oo webiga fatahaadiisa wax looga qabanayay. Waxaa la bilaabi doonaa mashruuc la xiriira, muxuu ahaay, machadka tababarka macallimiinta. Waxaa la bilaabi doonaa isbitaal labaad oo magaalada waa weynaata, aaday u weynaata, laga dhisi doono. Waxaa la bilaabi doonaa, muxuu ahaay, mashruuc kaleeto la xiriira waxbarashada cusub oo hadda, muxuu ahaay, model education la yidhaahdo. Mashaariicda ka socota Balcad oo la isku soo aruuriyey oo Cresta la isku yidhaahdo, Oo ugu weyn yahay mashruuca muxuu ahay isbitaalka Balcad. Xildhibaanka runtii waa ka hadaliyey hab waxa lagu bilaabay, muxuu ahay, communitya lagu bilaabay, conditionkiina lagu xiray ayayna ahayd inaad wax qabsan kartaan na tusa, inay idinka go'an tahay na tusa. Waxaan idinku bishaaraynayaa meel fiican markii communityga uu soo gaarsiiyey xildhibaanada Balcad, muxuu ahay, degaanadaas ka soo jeeda, mahadu ha ka gaarto, muxuu ahay, howlahay ka qabteen darteed isbitaalkii dhammaystirkiisii iyo weliba iskuol nursing oo la socda in maalgelinteeda la ballan qaaday oo la bilaabi doono. Qaybta koowaad oo isbitaalkana waxaa maalgelin doona, muxuu ahay, hay-adda la yidhaahdo SSF iyo Norwegian Fund. Sidoo kaleeto magaalooyinka Mahadaay iyo Buulo Burde ayagana mashaariica ka fuli doona, ama ha ahaadaano garoomo iskuul, ha ahaadaano degaanadii, muxuu ahay, maamulka, xafiisyadii, mashaariic shaqo abuur, waxyaalahaasoo dhan oo degmooyinkaas, muxuu ahay, caasimadda ka baxsan runtii waxay u baahan yihiin amni. Jowhar mashaariicdii waa bilaabatay, waa la socotiin, afar mashruuc oo kaleeto. Mashruuci bariiska waa nooleyntiisa, muxuu ahay, waa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, si dadku ay nolol u helaan. Mashruuca, muxuu ahay, shaqo abuurka, mashruucii jidka oo runtii aad noogu daahay oo aan, muxuu ahay, aad dowladda aan uga hadalnay, arrimo farsamana u xayiran oo runtii dowladda xaggeeda waa ka soo dhammaatay, dowladdii maalgelinaysana waa ka soo dhammaatay, xoogaa yaroo farsamaahoo shirikaadka dhexdooda ayaa dhammaystiran. Ayadana waxaan rajaynaynaa in la ballanqaa in muxuu ahay la fulin doono, ballanqaadkeeda wanaagsanna waan haysanaa. Dhinaca maaliyadda, sida aad carabka guddoomiyuhu ku dhuftay, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada shaqayno. Run ahaantii maaliyaddu waa laba qaybood. Qayb waa systemkii in la sameeyo. Systemkii annagoo ka horreyna maamulada kaleeto waa ku guulaysanay, waana sababta aan u qualify garownay ama naloogu oggolaaday inaan ka qayb noqonno mashruuca la yidhaahdo RCF, oo ah mashruuca shaqaalaynta shaqaalaha dowladda oo ay bilaaban doonaan mushaaraadkii wasaaradaha. Haddaanan systemkaas samayn.
Waa hagaag, madaxweynaha Hirshabelle ayuu kaasi ahaa ee uu ka hadlayay furitaanka baarlamaanka maanta uu furay kalfadhigii ugu dambeeyey, waa kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeeshaan Muqdisho. Qaybihii dambe isla soo gaarnaya ee intaanan heesta caawaan eegin warbixinadeena kale ayaan soo qabanayaa. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobo badan baa looga hadlay oo qeyb ay ka ahayd dhacdadii toddobaadkan ka dhacday xuduudda Soomaaliya Kenya ay wadaagaan, oo ciidamada Kenya ay si bareera u burburiyeen shirkado isgaarsi, waa shirkad isgaarsiineed halkaasi ku tiilay, khasaarana ay ka dhalatay. Wasiirka waa wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xagaa ayaa warbixinta marka hore sharxaad ka siiyey nuxurka qodobadii ugu waaweynaa ee kasoo baxay fadhigii golaha wasiirada maanta.
Waxaa noo qabsoomay shirkeeni caadiga ee khamiislaha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah. Tan hore waxaa la is xasuusiyey in sanadkan waxaa noo qabsoomay shirkeeni caadiga ee khamiislaha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah. Tan hore waxaa la is xasuusiyey in sanadkan 2019-ka uu yahay sanadkii waxqabadka, maadaama ay mar dhoweyd noo soo dhammaatay in wasiiradii lala soo yeeshay kulankii foolka foolka ahay. Waxaa lasoo bandhigay waxyaalihii ay kula heshiiyeen wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo ahayd inay qabsoomaan bishaan sanadkan aan ku jirno 2019-ka. Waxaa qodob qodob loo dul istaagay wasaarad walba iyo waxa ay ayaga ay yiraaheen commitment sheetka ay ku saxiixeen inay qaban doonaan sanadkan. Kadib waxaa dood dheer laga galay arrimaha ku saabsan halbeegyadii. Marka laga baxo, waxaa dood dheer laga galay habraaca heshiisyada caalamiga ah oo dhowr jeer xafiiskan la keenay, laakiin u baahnaa in cadeymo lagu sameeyo si wasaaradaha iyo wasiiradaba ay si fiican u fahmaan qeybaha kala duwan ee uu wasiirka iyo wasaaraddu ay u xilsaaran yihiin iyo habraaca loo marayo. Taas waxaa la geliyey dood dheer. Waxaa noo soo jeediyey gariiqaanka guud.
Dood dheerna waa la geliyey, wasiiradana waxay ku darsadeen ra'yigooda. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka boostada isgaarsiinta dhacdadii xumeed ee ka dhacday xuduudda Kenya ee lagu burburiyey siinka ama bahasha ay isticmaalaan teleefanada oo ay shirkad Soomaaliyeed ay lahayd. Arrintaas waxaa laga hadlay inay markii sideedaad ay tahay dhowrkii sano lasoo dhaafay ee la burburiyo siimankaas ay isticmaalaan, ay dadka xaafadahaas degan ama magaalooyinkaas degan ay muhiim u tahay inay isticmaalaan EVC-ga, maadaama ay isticmaalaan iyo teleefanadaba. Marka waxaa lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shir ay isugu imaan doonaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya 28-ka iyo 29-ka bishan soo socoto, wasiirka arrimaha dibaddan uu aadi doono Mandheera, in arrintaas si falanqeyn guuda loogu sameeyo. Haddii ay ka soo baxdo in ay falkaasi uu yahay fal qaldan, in dowladda Kenya ay wax ka qabato, annagoo aaminsan dhowrina walaaltinimada iyo saaxiibtinimada annaga iyo Kenya naga dhexayso. Waxaan u tacsiyeynayna dadkii meelaha dhibaatada kasoo gaartay. Marka taasna wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka sugi doonaa inuu naga siiyo warbixin markuu shirkaas soo idlaado, hadduu ilaa raalli ka yahay. Kadibna waxaan ka hadalnay sidii loo dardargelin lahay tubaha, wasaaradda warfaafinta ay ku hoolan tahay sidii loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed fahamka tubaha iyo waxay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay xafiiskan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha nala shaqeeyaba hadda waxaan maraynaa in ku dhow 20 bilood yaan waxaan kasoo shaqeynaynay tubahan. Waa wixii technical ah iyo wixii farsamo ah waa laga soo shaqeeyay. Hadda waa sanadkii laga sugayay wasaarad walbaba inay kasoo baxdo qaybtii kaga aadaneed, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo warbaahinta u akhrinayay nuxurka waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirkii maanta golaha wasiirada. Gabagabadii barnaamijkaasi lasoo gaarnaya ee Muqdisho waxaa maanta ku geeriyooday ama goor dambe oo isla galabta ku geeriyooday dhakhtar u dhashay dalka Syria, kaas oo horey dhaawac uu kasoo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray oo u geeriyooday dhaawacaasi. Waxaa gordhabeed Muqdisho ku geeriyooday dhaktar lagu magacaabo Dhaktar Muhanad Cali Axmed oo u dhashay dalka Syria, kaas oo 21-kii bishan dhaawac uu kasoo gaaray qarax lagula eegtay oo qarax lagu xiray marka hore gaarigiisa, kaasoo ka dhac degmada Hodan ee Muqdisho. Marxuumka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay cisbitaalka weyn ee Digfer, inkastoo maqribnimadii caawa uu ku geeriyooday gudaha cisbitaalka. Dr Muhanad Cali Axmed ayaa muddo sanad ah waxa uu ka howlgalayay cisbitaalka la yirahda Muqdisho City oo ku yaala degmada Hodan, isagoo u qaabilsanaa xanuunka ku dhaca cunaha, sanka iyo afka. Saraakiisha caafimaadka cisbitaalka ayaa waxaa sheegeen in xaaladooda caafimaad ay wanaagsantaha dhakhaatiir kale oo mid Siiriyaan ah midna uu yahay Soomaali, kuwaasoo ayna la socday marxuumka geeriyooday. Waxayna sheegeen dhakhtarka waa labadaas dhakhaatiir ee kale dhaawacyada in xaaladooda ay bad qabaan oo ay kasoo hagaagayso sidii hore. Si kastaba dhakhaatiirtan ayaa xilligii la dhaawacayay waxay kusii jeedeen garoon lagu ciyaar kubadda cagta ay ku ciyaari rabeen. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay dilka waa qaraxaasi lagula eegtay dhakhtarkan ajnabiga ah. Warbixintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijkeena caawa. Intaana soo xirin gabagabada waa kooxda Deegaan, heestii Muqdisho.
Kooxda Deegaan iyo weliba heestii Muqdisho caawana iyada ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caawa aad ka maqlayseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal, barnaamijka caawa waxaa idiin soo saara halkaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Abukar Dabaashe, saaxiibkay Ibraahim Fraction ayaa farsameynayay barnaamijkan. Mid lamid a intaan ku kulmino waxaan kaga tegaynaa kooxdii Deegaan.